Diyaaraddiinu almost shirkaddan diyaaradaha ee Ethiopian Airline 78 sannadood bay hadda shaqaynaysaa. Weli rakaab diyaaraddaa saaran oo af Soomaali lagula hadlay may dhicin, marka laga tago duulimaadkii aad adigu kula hadashay af Soomaaliga ee ugu horreeyey Jigjiga iyo san filaya Addis Ababa. Goorma duulimaadkaasi dhacay?
Duulimaadka February 2003 24-kii bay ahayd baan malaynayaa.
Waay, maxaad sheegtay maalinta?
Marar badan waan ku tegey, mararka ka horeysa waan duulimaad waan sameeyey badan, laakiin Soomaaliya markii ugu horreysay in la hadlo maalinkaas ahayd. Marka hore luuqadda waxaan ku bilaabay waddanka oo qasaba inaad marka hore aad ku hadasho, kadib Ingiriis baa ku xigay. Markaasay dadku maadaama passengerka saaraa 100% Soomaali ahayn baan haddana kula hadlay af Soomaali.
Markaa fariin Soomaaliyaad gudbisay?
Fariin Soomaaliya waxaan soo turjumay oon u bedelay manualkii yaalay yacni
Ee aad afaf kale ku sheegtay.
qoraa Afaf kale ku sheegay baan si ay xog muhiim u helaan, maadaama aynu luuqadda Amxaariga garanayn, xaq bay u leeyihiin inay fahmaan dadku. Waxni wax sharci oo annaga noo diidayana ma jiro.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa idinla hadlaya duuliyaha diyaaradda Xamse. Waxaa diyaaradda ila wada duuliye sare Zalaalam iyo shaqaalaha diyaaradda Saaroon Anifraati. Waxaad ku soo dhowaataan duulimaadka nambarkiisu yahay 211, kaasoo ka soo kacay Goday kuna wajahan Jijiga.
Waxa meesha noogu qoran waa inaad waad siin kartaa, waad ku wargelin kartaa, waa inaadan shuruucii hore un ka gudbi ka boodin. Oo adina waxaa qalada inaad intaad luuqadii kale ka tagto inaad taadan ku hadasho. Hal qof oo passenger xaq buu leeyahay in lagula hadlo luuqadiisa, laakiin haddaad luuqad badan barato, inteega markaan tegayna West Africankaasoo kale, Faransiis ma taqaanaa, ma isweydiinaa Faransiiska.
Waay, si dadkii loogu sheego.
Oo Faransiis baan kula hadlaa, laakiin waxaan ku faraxsan inaan dadka mar walba aan luuqadooda kula hadlo, ku dhiirigeliyo, duulimaadkan xogta oo kooban ku siiyo, waayo waxyaalaan ka faa'iido waxaa ka mid ah delay badan baa iska jira mararka qaarkood, ama ha noqoto cimilada ama waxyaalo kale ha noqoto, laakiin dadku markay delay ku dhacaan af Soomaaliya aan kula hadlo, way istajiyaan, ma dhibaan gabdhihii shaqaalaha diyaaraddii ma dhibaan. Haddii kale laakiin sababtii baa u baahan yihiin dadka inaad u sheegto, xog ma hayaan. Laakiin markaan u sheego aan ku idhaahdo xaaladaasaa jirta.
Kolkaa af Soomaaliga maqlaanba waxaa laga yaabaa in caadifadooda hoos dhacdo.
Aad bay istajinayaan.